Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy iyo isku soo noqod mar kale. Waxaynu muddo ku kala maqnay waxa weeyaan hawada. Waxaan rajaynayaa aan ku faraxsanahay waxa weeyaan inaynu mar labaad isku soo noqonnay. Waxaynu maanta barnaamij kooban kaga warrami doonaa qaababka kala duwan iyo categorieska kala duwan ee marka la develop garanayo mobile applicationska loo qaybiyo. Cashirkan runtii wuxuu hordhac u noqon doonaa waxa weeyaan sanadkan hadduu Ilahay dhaa 2022-ka waxaynu focus garayn doonaa oo aynu xoogga saari doonaa qaabka loo develop gareeyo mobile applicationska, user experience-ka iyo web developerska. Xaggaynu sanadadii horeynu xoogga saaraynay graphic designska. Marka graphic designka laftiisu ka maqnaan maayo, casharo waynu ka sameynaa isagana, laakiin waxoogaa waxaynu xoogga, waayo codsi aad u badan waa xagga ardada ka imanaya, waxay xoog u xiiseynayaan inay ogaadaan qaabkeebaa loo develop gareeya mobile applicationska. Marka waxoogaa waan isku dhex wadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, inagoo in ka tagaynin graphic designka, because graphic designka isaga aasaas u ah shay kastoo la develop garaynayo. Marka user experience laakiin xoogga saari doona iyo mobile appka iyo webka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka cashirkeena maanta wuxuu noqon doonaa hordhac buu noqon doonaa cashara xidhiidha oo soo socon doona mustaqbalka insha Allah, oo aynu kaga warrami doono qaabka loo sameeyo ama loo develop gareeyo mobile application dhammaystiran. Marka ka hor waa inaad ogaataa theoryga qaabkee iyo noocyadee ayaa loo sameeyaa. Haddii aad isweydiiso su-aasha, hadday lagu dhahdo mobile application develop garee, luuqadee iyo programkii baad u isticmaalaysaa, software maxaad u baahan tahay, maxaa marketka waxa weeyaan qiime intee leeg buu ka taagay? Marka waxyaabahaasna waxay noqon doonaa insha Allah waxyaabahan kaga warrami doono koorsooyinka iyo casharada dambe ee noo soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Way maanta se waa hordhac si aad u ogaato mobile applications qaabka loo develop gareeyo. Waxaa muhiim inaad ogaato saddexda nooc ama saddexda category ee mobile applicationska loo develop gareeyo, oo maanta aynu kusoo qaadan doono theory-geenan aynu maanta kaga warramayno. Way guud ahaan mobile applicationska waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo loo qaybiyaa guud ahaan. Markaa saddex baa loo qaybiyaa. Ka u horeeya waxaa loo yaqaanaa native application. Waxaa lagu odhanayaa softwareka haddaad aragto wuxuu noqon karayaa saddexdan xaala midunbuu noqon karaya. Kow, inuu yahay native application. Wuxuu yahay native kuynu arki doonaa. Qodobka labaad waa inuu yahay web application ama web app. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan inuu yahay hybrid app. Saddexdaa category markaa loo qaybiya. Saddexdan haddaba haddaynu detailska mid mid u egno, aynu sii qeexno, muxuu noqonaya? Waa maxay native application? Simple. Native applications waxa weeyaan waa software ama waa mobile application loogu talagalay specific operator system, ama specific wuxuu noqonayaa operator system ama mobile nooc ka mid a loogu talagalay. Tusaale ahaan, haddii applicationka loogu talagalay Android oo uu khaas yahay, waxaa loogu yeedhay waa native applications, oo weliba la isticmaalay toolskiisii. Haddii iOS loogu talagalay ama Apple ama waxaa loo jeedaa iPhone loogu talagalayna, wuxuu noqonayaa softwarekaasi waa native applications. Marka faa'iidooyinkiisa waynu eegi doonaa, laakiin haddaynu si guud u sharaxno, native applicationsku waa samaynta software loo sameeyey hal operator system, ama Android ama iOS. Marka kaasa waxa loogu yeedhayaa native application, iyadoo weliba toolskii iyo technologieski loogu talagalayna loo isticmaalayo. Maxay yihiin haddaba technologieska loo isticmaalayo native applicationska? Native applications waxa loo isticmaalaya, haddii aad doonayso inaad mobile Android application aad develop garayso, waxaad u baahan tahay waxa weeyaan inaad ku samayso luuqadaha loo yaqaano Java ama Kotlin. Java ama Kotlin waa programming language, waxa weeyaan waa luuqadii lagu qoriyay softwareka. Waxaad kaloo u baahnaanaysaa softwarekii loo yaqaanay IDE ee kuu sahlay inaad interfaceka iyo debuggingka iyo waxa weeyaan dhisidii softwareka aad samayso. Marka labada haddaad u baahato, Java haddaad qorto, marka Java waa languageyadii hore berigii hore lagu isticmaali jiray Androidka, laakiin shirkadda Google waxay abuurtay soft, waxaan jeedaa program language loo yaqaano Kotlin oo loogu talagalay in lagu develop gareeyo Android applicationska oo dhan. Marka haddaad arday cusub tahay, isku day inaad ka bilowdo Kotlin, inaad barato languageka programming languageska. Laakiin haddaad already aad experience u leedahay luqadda loo yaqaano Java, oo ah language aad u weyn oo meelo badanna ka shaqeysa, waad awood buuxda baad u leedahay inaad develop garan karayso mobile application Android ah. Marka luuqadaha haddaad isticmaasho Java ama Kotlin, deedna aad isticmaasho softwareka loo yaqaana Android Studio. Android Studio waxa weeyaan waa IDE, waa softwareka kuu sahlaya inaad waxa weeyaan maxaa loo yaqaanayay mobile applicationka aad develop garayso, interfaceka inaad dhisto, debuggingka inaad samayso, inaad hadhow talo publish garayso. Waxaas dhan software kuu sahlaya waa Android Studio. Laakiin program languageka lagu qorayo wuxuu noqonayaa ama Kotlin ama Java. Waayo qodobada haddaad isticmaasho, matalan Kotlin iyo Android Studio baad isticmaashay, softwareka nooca lagu isticmaalaa waxaa loogu yeedhaya waa native application, waayo softwarekaasi kuma shaqaynayo iPhoneka, lama shaqaynayo ama iOS-ka. iOS-ka waxaan uga jeedaa waa operating systemka ama waa softwareka uu ku shaqeeyo iPhone, telefoonada shirkadda Apple ay soo saarto. Haddii marka aad ku qorto Kotlin ama Java aad isticmaashay, Adigoo isticmaalaya softwareka loo yaqaana Android Studio, softwarekaasi wuxuu ku shaqaynayaa keliyata Androidka oo keliyata ku shaqaynaya. Marka iOS-kii ama iPhoneskii softwareka kuma shaqaynayo. Sababtaasaa loo yidhi waxa weeyaan waa native, wuxuu u gooni yahay Android. Sidaasi la mid ah, haddaad u baahan tahay inaad develop garayso iOS-ka ama iPhone, inaad develop garayso softwarekiisana, waxaad u baahan tahay languageka ama programka ama luuqadda lagu qorayo. Waxay noqonaysaa laba luuqadood midow: Swift waa language ama Objective C. Labada language mid ahaan kii aad doontaa isticmaalaysa, sidii Java oo kale iyo Kotlin kii aad doontaad u isticmaalaysiin. Laakiin Swift baa imika programmeska waxa weeyaan shirkadda Apple ay si toosa waxa weeyaan ay u run garaysa ah oo waxa weeyaan update-ka ah. Marka luuqadda Swift haddaad ku qorto, softwareka IDE-gana isticmaalaysa waxaa loo yaqaanaa Xcode, oo shirkadda waxaa iskale waxa weeyaan Apple baa iskale. Apple Xcode iyo Swift haddaad labada program aad isticmaasho, softwareka aad ku samaysay ama mobile applicationka aad ku samaysay sidii Androidka oo kale isaguna lama shaqaynayo. Maxay telefoonada waxa weeyaan maxaa loo yaqaan Android ku shaqeeyo dhan. Marka Android ama Samsung ha noqdo ama waxa weeyaan softwarada LG wuxuu doona ha noqde, software kasta oo ku jiro Androidku, languagekaad ku dhistay Swift iyo waxa weeyaan Xcode kuma shaqaynaya. Marka sababtaasaa loo yidhi waxa weeyaan waa native. Wuxuu mid kastaba goonidiisa u yahay waxa weeyaan specific operator system. Android oo shirkadda Google ay leedahay, Android Studio iyo languageka loo yaqaano Kotlin oo shirkadda Google ay leedahay, wuxuu ku shaqeynaya waxa weeyaan Android software mobilada ku shaqeeya oo keliyata. Swift program languageka iyo softwareka IDE-ga loo yaqaano Xcode haddaad isticmaashana, wuxuu ku shaqeynaya iPhoneska oo keliyata, marka Android kuma shaqeynayo. Marka labadaa language baad u kala isticmaalaysa haddaad native application aad doonaysa inaad develop garayso. Way maxay haddaba faa'iidada uu leeyahay native applicationka? Muxuu yahay? Maxaa kugu qasbay inaad native application aad develop garaysaa? Qodobada qasab kaga dhigaya qofka inuu isticmaalo mararka qaar waxaa ka mid ah: ko, softwareka hadduu yahay native, speedkiisa iyo performancekiisu waxa weeyaan aad buu u sarreeya. Yacni wuu aad buu uga dhaqsa badan yahay dhammaan noocyada kale oo dhan ee wax lagu develop garayo oo dhan. Marka mobilkaaga haddaad doonayso very fast inuu noqdo, waxaad u baahantay marka inaad native application aad samayso. Laba, haddaad doonayso waxa weeyaan tusaale ahaan game developers iyo 3D waxa weeyaan software ah waxaa ku shaqaynaya, haddaad doonayso inaad develop garaysana, maadaama performancekii uu native-ku fiican yahay, waxaad ku samaynaysaa waxa weeyaan native application ko keliyata ayaad ku samayn karaysaa. Qodobka saddexaad uu faa'iidada uu leeyahay native applications waxaa ka mid ah waxaad awoodaysaa ood awood buuxda u yeelanaysaa functionalityga mobilka inaad waxa weeyaan aad heli karto ama aad access garayn karto. Maxaan uga jeedaa? Haddaad doonayso inaad Android application develop garayso oo aad isticmaashay Android Studio iyo luuqadda loo yaqaano Kotlin, waxaad awood buuxda u leedahay inaad mobileka functionalitygiisa iyo featureskiisa inaad access garayn karto, inaad geli karto, oo softwarekaagu wuxuu awood buuxda u yeelanayaa inuu GPS-kii mobilkaaga ula shaqayn karo, inuu akhriyi karo Google Mapkii, inuu waxa weeyaan mobilkaaga waxa weeyaan contactska iyo telefoonada kugu jiro o dhan waxa weeyaan si fiican inuu access garayn karo ama uu soo furi karo ama wax uga bedeli karayo. Wuxuu mobilkaagu awood buuxda u yeelanayaa in bayteriga mobilkaaga, softwarekaaga wuxuu awood buuxda u yeelanayaa in bayteriga mobilkaaga waxa weeyaan uu waxa weeyaan soo akhriyi karo, wax ka bedeli karo. Marka awood buuxda baad u yeelanaysa haddaad native application develop garanayso mobiliska, ama iPhone ha noqdo ama Android ama Samsung ha noqdo iyo wixii ku shaqeeya Android, inaad awood buuxda aad u controli karayso mobilka oo dhan. Laakiin kuwa kale xagga dambe ku arki doonaaye awooddaas ma yeelanaya. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa native UI. Si kale haddaan usoo dhigo, applicationada native applicationska lagu dhisaa way ka qurux badan yihiin waxa weeyaan ama naturally waxa weeyaan way xagga interfaceka ama user interfaceka waxa weeyaan wuu ka fiican yahay application luuqadaha kale ama waxa weeyaan noocyo categorieska kale lagu dhisi doono. Marka native UI wuu noqonaya ama natural baa la idhaahdaa. Wuxuu si fiican applicationka uu ula jaan qaadaya mobile softwareka aad develop garaysay mobilka aad ugu tala gashay. Waa faa'iidooyinka uu leeyahay. Qodobka afraad waxa weeyaan faa'iidooyinkiisa ka mid ah waxa weeyaan waa high security. Mobilka lagu develop gareeyay native application, waan isla garan native application wuxuu yahay. Nativeku waa software loogu talagalay hal operator system, ama Android baa loogu talagalay ama iOS baa loogu talagalay, iyadoo loo isticmaalaya languageska kala duwan iyo softwareda kala duwan ee Android Studio, Xcode ka mid yihiin. Way haddaba softwarekaasi xagga securitygiis waxa weeyaan waa high security. Afartaa faa'iido waa qaybo ka mid ah waxa weeyaan waxyaabaha native securityga lagu waxyaabaha native applicationska lagu xusho. Way maxay yihiin haddaba problemska uu leeyahay native applicationsku? Dhibaatooyinka ugu waaweyn uu leeyahay maxaa ka mid ah? Way qodobada ugu weyn ee number one ka mid ah nativeka waxa weeyaan mobileka aad ku develop garaysa native applications wuxuu kaa doonayaa haddaad Android marka hore aad ku samaysay.
Inaad saas si lamida iOS-kiina aad sidiisa aad si gooni u madax bannaan aad isagana aad usoo samayso. Taa macnaheed waxa weeyaan hal software ood samaysay labadii bahalba kuma wada shaqaynaya. Mid kasta waa inaad goonidiisa from bilow aad uga bilowda. Marka taas waxay kugu sababaysaa, problemskiisa ka mid noqonaya, waqtiga lagu develop garanaya in waqti badan meesha uu kulmo, waayo marna Android baa develop garaysay, marna iOS iyo iPhones baa develop garaysay. Taas waa qodob koowaad. Laba, kharash baa meesha imanaya, maadaama teamka oo dee u baahan yahay team kala duwan. Haddaad u dirto Androidkiina qolada develop garanaysa lacag bay kaa doonaysa, iOS-kiina qoladii develop garanaysa lacag bay kaa doonaysa. Marka haddaad team aad tihiinna, waxa weeyaan cost baa markasta ku baxaya. Marka xagga waqtiga iyo wuu ka lacag badan yahay waxa weeyaan markii native applications uu yahay. Qodobka saddexaad ee kale uu kaaga baahan yahay marka wuxuu noqonayaa ee ka mid ah problemskiisa, haddaad Androidkaad si fiican u taqaanay oo software Androidkaad ku develop garayn karaysay, qasab waxaa marka inaad barato iOS-kina waa inaad barataa, oo languagekii Swift waa inaad barataa, Xcode waa inaad barataa, noocyada kala duwan waa inaad markaa barataa. Marka problemska uu leeyahay native applicationska kuwaasaa ka mid ah. Waay waxaa jira wax kaloo iyagana loo yaqaano cross platform. Marka native applicationsku maadaama uu xaggii functionality inuu ka fiican yahay, user interface inuu ka fiican yahay, speedki inuu ka fiican yahay, securitygiisa inuu ka fiican yahay, laakiin problemskiisuna ay kuwan kale ay yihiinoo kharash iyo time badan uu kaaga baxayo iyo inaad wax kaloo cusubaad, language cusubaad barataa. Waxaa jira nooc kale oo loo yaqaano oo native applications muu ka mid noqonaya cross platform. Marka cross platformku waa nooc kale oo nativeka ka mida oo kuu saamaxaya inaad hal code intaad qorto ama hal software luuqad intaad hal code intaad qorto inuu Androidkina ku shaqeeyo, iOS-kina ku shaqeeyo. Marka cross platformku native buu inta badan noqdo. Waxaa ka mid ah Flutter. Marka sanadka dambe insha Allah waxaynu markaa sanadkan gudihiisa xoogga saari doonaa cross platform baynu ugu baahnaa, waayo time badan waxaan u baahan inuu awood buuxdana softwareka u yeelano, mobilkeena inuu wuxuu noqdaa application inuu fast u noqdo, inagoon labadii platform mid kasta goonidiisa aan u baran oo waqti aanu nagaga lumin. Waxaynu baranaa waxa loo yaqaano cross platform. Marka casharada dambe hadduu Ilahay yidhahdo cross platformkan ka warrami doono. Marka cross platformku category afraad kama dhigayno, laakiin cross platformku wuxuu hoos imanaya qaybta loo yaqaano native applicationska, waana nooc kale oo imika intan dambe soo kordhay oo hal code baad qoraysaa, labadii mobile markaa ku shaqaynaya. Waxaana example ah wax weeyaan waa Flutter. Marka goonima iyaga aynu baran doonaa. Waayo categoryga labaad, kii hore waxaynu waa number one waa native app baa loo yaqaanaa qolada hore. Categoryga labaad waxaa loo yaqaanaa web apps ama web applications. Web apps wuxuu noqonayaa waa website caadi oo u shaqaynaya, oo waxa weeyaan web application caadi u shaqaynaya oo loogu talagalay xagga seeska mobileka inuu noqdo. Marka haddaad website aad haddaad programmeska taqaano oo coding HTML iyo CSS iyo JavaScript iyo languageda kala duwan ee web applicationka, PHP, Python languageka haddaad taqaano, waxaad awood u yeelanaysaa inaad dhisto mobile application interfacekiisii. Waxaa jeeda application dhammaystiran oo mobile aba isaga oo website ah. Marka languagekaasi noocaasna waa nooca labaad loo yaqaano web application. Way maxaa loo isticmaalaa technology? Sidaynu sheegnay, waxaa loo isticmaalaya, qof wuxuu isticmaalaya languageka website-dada lagu develop gareeyo ayuu qofku isticmaalaya, laakiin wuxuu ka dhigaya waxa weeyaan response inuu mobileskii seeskiisii u yeelanayo. Way waa nooca labaad markaa loo yaqaano web applications. Maxay yihiin faa'iidooyinkiisa? Maxaa ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay web applications? Waxaa ka mid ah platform kasta wuu support garaynaya applicationkaagaas. Web applicationka aad ku qortay HTML, CSS iyo JavaScript iyo PHP language aad ku qortay, qofku si fiican buu mobile kastuu sito ula shaqeynaya applicationkaagaas. Faa'iidada labaad uu leeyahay waxa weeyaan web applicationsku uu leeyahay waxa weeyaan haddii update aad u baahato inaad ku samayso web appkaagaasi ama maintenance aad ku samaynayso, waxa weeyaan waqti kooban oo aan waqti badan kaa lumahaynin ayaad markaa waxa weeyaan aad ku samaynaysaa. Oo tusaale ahaan website-kaaga markaad ama web applicationkaaga marka aad update garayso, wuxuu automatically qof kastaba waxa weeyaan update automatic u helaya. Laakiin native muxuu mushkiladiisu ahayd? Haddaad Android-ka aad codekiisa wax ka bedesho ama feature cusub aad kusoo kordhiso, waxaad ku qasban tahay iOS-kii ama iPhone-kiina inaad isagana goonidiisa aad maxay featureka cusub aad u soo geliso, aad gooni aad u update garayso, haddaanad cross platformka aad isticmaalahayn. Marka web appka maintenancegiisa iyo kharashka lagu sameeyo marka web appka laga warramayo aad buu kooban, waayo hal mar baad websiteka ama serverkii markaad dhisto, websiteka aad serverkii aad geyso, wixii update iyo maintenance hal mar baad ka bedelaysaa. Platform kastana waxa weeyaan markiiba si fiican buu loo shaqeynaya, waayo softwareku waxa weeyaan qofku wuxuu ka soo gelayaa qaybtani browserkiisa ayuu kusoo gelaya. Marka isaga wuxuu qoraya waxa weeyaan tusaale imika Facebook oo kale wuxuu noqonayaa haddaad facebook.com aad qorto, marka laga tago mobile appkiisa, haddaad Chromeka aad ku qorto, facebook.com aad ku qorto, wuxuu ku geynayaa mobile waxa loo yaqaana m.facebook.com. Marka mobile kugu talagalay. Marka websitekaas Waa web application. Haddii shirkadda Facebook ay bedesho waxa weeyaan platformka ay wax ka bedesho ama new features ay kusoo kordhiso, adigoon softwareka cusbaa la soo degin automatically baad u helaysaa updatekeeda. Marka qodobka labaad faa'iiduu leeyahay waxa weeyaan timeka lagu develop garaynayo, waxaan jeeda kharashka lagu develop garaynayo, lagu sameynayo web appka iyo maintenancega marka lagu sameynayo aad buu uga fudud yahay native applicationski. Faa'iidada saddexaad uu leeyahay waxa weeyaan qofka wax storage ah ama waxa weeyaan kama buuxinayo mobilkiisa wax storage ah, waayo qofku software uu la soo degayo ma jiro. Wuxuu qofku ka gelayaa browserkiisa, Chromekii uu soo kicinaya ama Firefoxkii, deedna waxa weeyaan wuxuu ku qorayaa website-kaaga, waxaan jeedaa web applicationkaaga linkigiisii uu ku qorayaa, deedna saas ku access garanaya. Marka mobilkiisa qofkii resourcekiisii ama storagekiisii ama hard diskii mobilkiisa qofka waxa weeyaan kama buuxinaya ama wax storage ka qaadanaya websiteka lagu dhiso, waxaan jeedaa web appka mobilka loogu talagalay ma jirayo. Saddexdaa faa'iido waa qayb ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay mobile applicationsku. Waayo, maxaa haddaba ka mid ah mushkiladihiisa? Faa'iidooyinkiisa haddaad aragtay, mushkiladaha ugu waaweyn leeyahay waxa weeye: kow, xagga speedka ama performanceka ama applicationka inuu hore usoo kaco waxa weeyaan iyo securitygiisu aad bay hooseeya. Web applicationka loogu talagalay mobileka haddaad istiraahdo soo kici, waxa weeyaan aad buu culus yahay, securitygiisina waxa weeyaan waa risky. Laba, waxa weeyaan availabilitygiisi. Availabilitygiisi wuxuu noqonayaa mobileka, waxaan jeedaa web appka noocan labaad ee web appka loo yaqaanaa, suurtagal maaha qofku inuu ku develop gareeyo inuu waxa weeyaan meelihii lagala soo degayey sida bahalki maxaa loo yaqaanaa Google Play Storekii iyo Apple Storekii in lagala soo dego softwarekaagu suurtagal maaha. Maxaa qofka ku qasaba? Qofka waxaa ku qasaba inuu linkiga waxa weeyaan uu soo koobiyeysto oo Google Chromekiisii ama waxa weeyaan Firefoxkiisi waxa weeyaan uu isticmaalo. Marka ma jirto platformkani meel lagala soo degaya, waa availabilitygiisa. Waayo, qodobka saddexaad problemka ku yeelan web application waxa weeyaan wuxuu mar kasta u baahan yahay mobilka lagu develop gareeyaa internet connection buu u baahan yahay. Marka nooc kale ka duwanoo loo yaqaano PWA baynu arki doonaayo, isagana kamida web appka, laakiin intaynaan kaa gudagelin, waxaa jira haddaad web app caadi aad samayso ood ugu talagashay mobilada in laga soo galo, waxaa qasaba qofku mar kasta waxa weeyaan inuu internet connection haysto. Marka softwarekaagu haddii aanad mararka qaar aan u baahnayn inuu internetka ku shaqeeyo, noocan ma isticmaali karaysid. Marka waayo qofku wuxuu mar kasta qasaba inuu internet u haystaa. Way qodobka afraad mushkiladiisa kamid waxa weeyaan awood uma laha haddaad web appkaad ku samaysaa inaad native. Maxaynu nidhi native? Waxaan waxa weeyaan features kastuu mobilku leeyahay waad access garayn karaysaa haddaad native application isticmaalayso, laakiin web appka ma access garayn karaysid. Access garayn maxaan uga jeedaa? Web appka haddaad samayso awood buuxda uma yeelanaysid. Nooc ka mid oo progressive web app loo yaqaana baa jiro in arki doonee, laakiin web appka caadiga intiisa u badani awood buuxda uma lihid waxa weeyaan inaad mobilka aad soo akhrisatid intuu marayaa GPS kiisa, inaad soo akhrisato, inaad waxa weeyaan soo akhrisato waxa weeyaan maxaa loo yaqaanaa notifications, inaad push notifications aad qofka aad siiso oo applicationkaaga notification aad siiso awood uma yeelanaysid. Sidoo kaleeto applicationkaaga awood uma yeelanaysid inaad haddaad u baahato application aad siraa samee messageyada qofka iyo contactska soo akhriyaya, web appku suurtagal maaha. Waayo, qodobada afraad ama shanaad aan idhaahdee waxa weeyaan markaa qodobkaa hore hardwarekii ama devicekii hardwarekiisa si fiican applicationkaagu lama jaan qaadayo. Qodobka shanaad aan idhaahdee xagga user interfaceka, yacni ma support garaynayo, si fiican uma support gareeyo waxa weeyaan siduu native ku support garaynayo uma support garaynayo. Waxay taa macnaheedu tahay waxa weeyaan applicationkan labadii platform buu ka dhexeeya. Androidkana waxaa jira wax loo yaqaano guideline uu leeyahay. Tusaale, Androidka wuxuu isticmaalayaa guideline loo yaqaano Google Material System buu isticmaalaya. Marka Google Material System waxa weeyaan waa waxa weeye material ka shirkadda Google ba waxay dejisay ruleska u gooniya marka la develop garaynayo mobile applicationska iyo website-ada. Shirkadda Android, shirkadda iPhone waxay leedahay system u gooniya oo tusaalehaan Cupertino oo kale waxaa ka mid ah buttonada iPhone sibay usoo baxaan. Marka tusaale ahaan messageyada oo kale ama textigiisa oo kale si gooniya usoo baxaan. iPhone-kuna maxaa jira, Android-kuna uu ka duwan yahay. Haddaad web application aad ku develop garayso, labadii midna lama jaan qaaday because midna platformkiisii rasmiga ah ma haysto. Marka native wuxuu noqonayaa wax loogu talagalay mobilkaasi ma noqonayo. Webkaad ku samaysa hadduu qofku iPhone kasoo galo, iPhone-ka systemkiisii lama shaqaynayo. Hadduu Android kasoo galo, Android systemkiisii lama shaqaynayo. Waa qodobada ugu waaweyn ee waxa leeyahay web application ku leeyahay. Waa nooc kale baa jira iyo gooni uga warrami doona, wax loo yaqaana progressive web application. Progressive web application shirkadda Google baa bilowday qayb ka mid ah. Progressive web application waxa weeyaan website-kaagii nooca ahaa ee aan offline ku shaqaynahaynin, waxa weeyaan hardware-kii mobilka aan access garayn karahaynin. Waa qayb kale oo ka mid a qodobka saddexaad lahaa problemku lahaa web application. Waxaa ka mid ah inaanu meel laga soo download garaysta inaanu lahayn.
Laakiin progressive web application ama PWA waa nooc ka mid ah web applicationkii, laakiin isagu wuxuu support garaynayaa in Androidkii lagala soo degi karo Google Playgii, iPhonekii lagala soo degi karo waxa weeyaan Apple Storekii, laakiin wuxuu yahay web application. Laakiin mushkiladiisu still waa maxay? Internet connection marka qaar offline buu ku shaqeynaya, waad ka dhigi karaysaa. Laakiin mushkiladiisu maxaa ka mid ah? Hardwarekii still ma access garan karo, si fiican uma access garan karayo, interfacekiisuna native ma noqonayo ama wax loogu talagalay mobileka ma noqonayo. Laakiin progressive applicationku waa technology isaguna cusub oo wax badan kaga fiican waxa weeyaan markaad haddaad isticmaalayso web applicationska. Labada category hore soo category hore waxaan soo aragnay waxa weeyaan waa native application nooc loo yaqaano oo loogu talagalay specific operating system. Nooca labadan soo aragnay waxa weeyaan waa web application oo loogu talagalay waxa weeyaan waa website-kii oo ah software ama web application ah oo loogu talagalay inuu ka dhex shaqeynayo dhammaan platforms kasta. Qodobka saddexaad, categoriga saddexaad loo qaybiyo waxaa ka mid ah hybrid. Hybridku waxa weeyaan waa nooc saddexaad ama category saddexaad oo loo develop gareeyo mobile applicationska. Labadii problemkii hore qaybo ka mida buu xalinaya, oo hybridku qayb ka mid ah wuxuu u shaqeynayaa sidii nativeka oo kale, oo waxaad awood buuxda u yeelanaysaa inaad hardwarekii wixii kale ee lamid aad access garayn karayso. Waxaad awood buuxda u yeelanaysaa buttonada iyo waxa weeyaan textiga iyo designku inuu noqdo design lamida, qayb ku dhadhow maaha lamida nativekii oo kale. Qaybna wuxuu awood u yeelanayaa still inuu kala shaqeeyo web applicationkii oo kale. Marka waa maxay? Waa web applicationkii plus nativekii oo laysku daray. Labadooda laysku daray qaab ka mida ayaa loo yaqaanaa markaa hybridka. Haddaba hybridku wuxuu leeyahay waxa weeyaan technologies u gooniya oo lagu dhiso ama tools u gooniya oo lagu dhiso. Oo tusaale ahaan native appka waxaan yidhi waxaad isticmaali karaysaa waxa weeyaan languageka Swift, waxaad isticmaali kartaa Kotlin, waxaad isticmaali kartaa Android Studio, Xcode. Web app haddaad dhisaysana waxaad isticmaalaysaa waxa weeyaan waa HTML, CSS, JavaScript, wax lamid ah. Laakiin noocan saddexaad loo yaqaana hybridka isaga laftiisu HTML, CSS waa isticmaali karaysaa, kuwaana waa qayb ka mid waad isticmaalaysaa. Waxaa kaloo markaa platform ama frameworkska loogu talagalay loo isticmaalo waxaa ka mid ah Ionic, waa nooc ka mid ah. PhoneGap baad isticmaali karaysaa. Marka noocyadaas dhan waxa weeyaan waa toolska lagu dhiso hybrid technologies. Markaa Ionic oo kale waxa weeye waa kuwa ugu cadcad bay ka mid tahay. Way hybridka haddaba mushkiladiisu maxay tahay? Waxaan jeedaa faa'iidadiisu maxay tahay? Maxaad ku xulan karaysaa hybridka? Muxuu faa'iido leeyahay? Wuxuu faa'iido leeyahay, kow, horta wuu dhaqso badan yahay marka loo eego xagga web appka, wuu ka dhaqso badan yahay, laakiin native appkii lama mid aha, markasta native appka wuu kasoo hooseynaya. Laba, waa simple maintenance. Hybridku waa software imika waa web app, waxaan jeedaa waa application caadiya, maaha sidii web app oo kale maaha, waa application caadiya oo qofku si offline wuu soo download garaysan karaa. Play Store waa la dhigi karaa, Apple Store waa la dhigi karayaa. Waxa weeyaan waa application caadi oo shaqeynaya isaga oo qayb ka mid ah maxay tahay? Ay tahay web application. Qaybta saddexaad uu leeyahay waxa weeyaan faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah maintenance. Hybrid applications wuxuu kaa doonayaa hal mar baad codekiisa aad wax ka bedelaysaa, update garaynaysaa, deedna si fudud ayuu markaa Androidkiina gooni ula shaqeynayaa, iPhonekiina gooni ula shaqeynaya, labadoodiiba markaa waxa weeyaan one time buu update-kooda gaadhaya. Waayahay, qodobka saddexaad haddaynu idhahno waxa weeyaan like UI ama user interfacekiisu wuxuu la mid yahay sidii nativeka oo kale, qaabkii nativeka oo kale uu, laakiin 100% lama mid noqonay, laakiin marka loo eegayo web applicationska wuu kaga qurux badan yahay oo waxa weeyaan yacni wuu support garaynayaa platform kasta goonidiisa. Marka waa faa'iidooyinkiisa ugu waaweyn. Marka haddaynu eegno tusaalehaan hybridka software lagu dhisay oo kale, waxaa kamid ah Twitter oo kale. Haddaad isticmaalayso Twitter, haddaad isticmaalayso Gmail, haddaad isticmaalayso Instagram, applicationskaas oo dhami waxa weeyaan waa hybrid. Khasaarihiisa haddaba ama mushkiladaha ama problemska uu leeyahay hybridka maxaa kamid ah? Hybridka kow, awood buuxda haddii softwareka aad doonayso inaad develop garaysaa uu ka kooban yahay ama 3D ama aad doonayso mobile app xag game ah inaad samayso, hybridka way ku adag tahay. Shaygu hadduu 3D iyo noqdo waxa weeyaan way ku adkaanaysaa inuu hybrid waxa weeyaan lagu develop gareeyo. Laba, awood buuxda still uma lihid, waxa weeyaan functionality limitation baa ku saaran. Markasta si buuxda mobilka uma soo waxa weeyaan applicationkaagu uma soo akhrisan karayo oo hardwarekii softwareka, waxaa jira hardwarekii mobilka. Haddaad hybrid aad develop garanayso, hardwarekii operating systemkaasi si fiican uma soo akhrisanayo, oo waxaa laga yaabaa siduu native usoo akhrisanayay inaanu si fiican wax weeyaan usoo akhrisan. Qodobada saddexaad leeyahay waxa weeyaan still interfacekiisu waxa weeyaan 100% ma match garaynayo platformskii kale. Waxaan uga jeedaa taasi hybridka marka softwareka aad samayso, iPhone-ku waxaynu waxaa jira rules iyo shuruuco u gooniyey marka mobile iPhone la develop garaynayo softwarekiisa ama appkiisa la develop garaynayo. Haddaad app Android aad develop garaynaysana waxaa jira shuruudo la maro. Shuruudahaasi haddii aad hybrid aad samaynayso ood hybridkaad ugu tala gashay, labada platform yara kala duwan yihiin.
Marka haddaad iPhonekaad xaggiisa aad focus garayso ood waxa weeyaan designki aad xagga iPhoneka aad xoogga saartood, ruleskii shirkadda Apple aad raaciso, waxaad ogaataa waxaad ka tagtay kii ay lahayd, maxaa loo yaqaanaa, shirkadda Google ay lahayd ee Androidka loogu talagalay. Haddaad Androidkaad focus garaysana, waxaad ka tagtay kii iPhoneka. Marka still waxa weeyaan user interfacekiisu si natural ah midna waxa weeyaan ulama shaqeynaysa native oo, laakiin web appkii waxa weeyaan in badan buu ka fiican yahay. Saddexdaa nooc oo ah waxa weeyaan ka horeeya aynu waxa weeyaan waa native application, ka labaadna waxa waa web application, ka saddexaadna waxaynu waa hybrid application. Saddexdaasaa loo kala qaybiya horta guud ahaan applicationska. Faa'iidada iyo waxa weeyaan inaad develop garayso softwareka mid kasta uu leeyahay waynu aragnay. Marka haddaad doonaysa inaad develop garayso saddexdani, waxaad isweydiinaysaa: maxaan ku xulanaya haddaba applicationska aan doonaya inaan develop gareeya? Su-aashaasi waxay ku xidhan tahay kolba applicationkaagu noocuu yahay. Tusaale ahaan, haddaan doonayo mobilkayga inuu e-commerce ku shaqeeyo oo mobilkayga inuu hardwareka iyo waxa inuu soo akhrista ma doonaysid, inuu xun laga iibsadaa doonaysaa, simple waxaad isticmaalaysaa wax weeyaan web application, waayo kharashka waxaa kaa yaranaya labo ama timeka waxaa kaa yaranaya labadii platform ee Androidka iyo iOS inaad midba goonidiisa aad u focus garayso. Taas waa qodob koobaad. Haddii si aad doonaysa aad develop garayso waxa weeyaan marka waxay ku xidhan tahay kolba ujeedada applicationkaagu aad uga dan leedahay. Tusaale, haddaad doonaysa aad develop garayso mobile application la soo akhrisanaya hardwareka computerka, tusaale ahaan application baad doonaysaa qofku inta kilomitro socday, matalan exercise oo kale ku saabsan, waxaad doonaysaa markaa qofku tallaabooyinka uu qaadaya inaad tiriso markuu mobilku wax weyn jeebadiisa ku jiro. Qasab markaa waxaad u baahan tahay inuu applicationkaagu noqdo native application, because isaga in badan kaga habboon waxa weeyaan si fiican ula jaan qaadaya. Laakiin hybrid laftiisa waa isticmaali karaysaayo haddii hybrid laftiisa uu soo akhrisan karaya. Marka laakiin isaga hybridka mushkiladiisana waxaa ka mid ah still applicationska hybridka lagu develop garaya 100% functionalitygii ma soo akhrisanayo waxa weeyaan mobilkaasi u lahaa. Marka saddexdani kolba waxay ku xidhan tahay ujeedada guud ee applicationkaaga iyo shaqada uu qabanayo. Laba, waxay ku xidhan tahay waxa kharashka iyo timeka aad haysato. Markaa saddexdaa qaybood haddaynu guud ahaan markaa summary kusoo sameyno, waxaynu saddex qaybood loo qaybiyaa: waa native application, web application iyo hybrid application ama hybrid app. Markaa saddexdan category kolba kii aad u baahan tahayna waxay ku xidhan tahay applicationkaagu awoodda iyo resourceka uu u baahan yahay. Marka hadduu awoodda iyo resourceka u baahan yahay hardwareka aad xoog applicationkaagu ugu baahan yahay, waa native isticmaashaa. Haddii applicationkaagu yahay xagga websiteka loogu talagalayna, waa inaad web application isticmaashaa. Haddaad doonayso midaan hardware fara badanna u baahnayn, internetka laftiisana wax uga baahanaa, hybridkaad isticmaali karaysaa. Marka saddexdani waa saddexda nooc ee loo qaybiyo guud ahaan mobile applicationska. Waxaa kaloo xusnay laba nooc oo kaloo mid aynu waxa weeye waxa loo yaqaana progressive web application, PWA. PWA waa nooc ka mid ah web applicationska, laakiin faa'iidada uu leeyahay ee uu kii hore web applicationku aanu lahayn waxaa ka mid ah progressive web applicationka waxaad awood buuxdo yeelanaysaa softwarekaaga in laga soo download garaysan karo, waayo waxaan web applicationka lagama soo download garayn karayo Play Storeka iyo Google Storeka. Laakiin hadduu web applicationkaagu yahay progressive web application, wuxuu awood buuxda kuu siinaya inaad Androidka inaad ku publish garan karto, waxaan jeedaa Googleka inaad ku publish garan karto, iPhone, waxaan jeedaa Apple inaad ku publish garan karto ama Apple Storeka inaad ku publish garan karto. Laakiin weli xagga interfaceka iyo performanceka markasta wuu hooseynaya progressive web applicationku. Nooca u muhiimsanaynu xusnay wuxuu ah waxa weeyaan waxa loo yaqaano cross platform developer ama native cross platform developers. Marka cross platformku waa nooc ka mid ah mobile applications, weliba ka mid ah khaasatan hybridka waa lagu tiriya, laakiin mostly waxa lagu tiriya waxa weeyaan native applicationska. Waa tusaale ahaan haddaynu soo qaadno, waxaan odhan karnaa tusaale ahaan Flutter. Marka way badan yihiin, waxaan laakiin kasoo qaadana waxa weeyaan waa Flutter. Flutter waa cross platform application, shirkadda Google baa iska leh, language kala duwan buu isticmaal. Markaa gooni baynu sharxi doonaa, waana casharada u badan kuwaynu xoogga saari doono. Marka cross platformku guud ahaantiisa isagu wuxuu kaga fiican yahay khaasatan native wixii uu qabanayay intii soo badan buu qabanaya isagu, laakiin waa maxay? Waa single code. Hal mar baad codekiisa aad qoraysaa, Androidkin uu la shaqaynayaa, iPhoneki uu la shaqaynayaa, Windows operating systemki uu la shaqaynayaa, Mac operating systemki uu la shaqaynaya, platforms kasta oo kala duwan uu la shaqaynaya. Marka casharada insha Allah waxaynu xoogga saari doonaa waa cross platformka, gaar ahaan waxa loo yaqaano Flutter application oo ay shirkadda Google iska leedahay, oo waxa weeyaan mobile applicationskana waxa weeyaan runtii aad loogu isticmaalo iminka. Inahaas aynu kusoo kobayna. Marka waxa weeyaan casharkeenan, fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelkan, fadlan subscribe garee. Sidoo kaleeto haddii aad ku xidhan tahayna waxa weeyaan like garee, commentna fadlan nagula wadaag nooca platform haddii uu jiro aad hore waxa weeyaan aad u taqaanay ama aad u isticmaali jirtay. Casharadeen dambena insha Allah waxaynu xoogga saari doonaa, sinu ku celcelinay, waa user interfaceka, user experience-ka ama waxa loo yaqaano product designka, mobile applicationka, Oo waxa weeyaan maanta cashirkan hordhac u noqon doono, khaasatan Flutterka, web applicationska iyo wixii kale insha Allah. Graphic designkana waxyaabaha qaar baan kasoo qaadan doona insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa oo idin leeyahay inu kala tegaynaa waxa weeye inaad nabad qabtaan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.